Doobiya daafeedka kii dagaw, diisoor hoola daatidaw, kii dagaalime, dictator isii tariime, Digil Miriflow dowaa kooyay.
Lambershay berkomagun ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnoy. Bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu. Bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirka bandhig. Beemistar ma ee beesmay ko fado bartamay neeb walban bururto fikirka bandhig. Nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana Baadareeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaana.
Dalkeen taageero may laraayo qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan. Waxyaabaha lan taageeraana may aha biniaadanka waxyaabihii roon usuuba kase.
Marka lanka oo dhali owlaada ya mar kasta mayb waa anti idaacado suruma ama maylaraays warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel abtiyow abtigaa guddiga kaday waay.
Ani ba eray, madaxweyne ba eray, imba hiblow ba eray, malku nagda walla eraw ma jiraan. Waliba qalad yo hamuuqdo umbo daahir yo bishaki iye walka nagda baaris yo walka nagda.
وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Marka koowaad, mayba siin lahaa ha dhowaada dhammaantiin. Qof walba maqaamka iyo mansabka iyo magaaguusa ka fadhiya mayla raayusa ka lahaa ha dhowaaw. Salaan isoo dhoweyn ku dib, mayba walyar in isku sheegane muhiimadda kulanka kan USA leey. Muhiimadda kulanka kan lanqobadi iyo mayba daba socotee dhacdadii dhiidii 7-dii iyo 8-dii bili lahdhaafi ama bili afaraad ku dhiyan magaalada tan Baydhabo. Dhacdadaas oo haytay dhacdo eed argagax an leh oo laka xasuuqi ciyaal yaryar oo birimageyda ah oo dugsiilay haayeen oo la shalay raay kuri iyo gabar isla dhaladeen, Cabdulmuncim Aweys Cabdulaahi iyo Aamina Aweys Cabdulaahi, oo dilkii iyo kufsigii iyo dhibaatadii lanjeeyey qof walbo reer Baydhabo ee reer deegaankan ee reer Koonfur Galbeed eh oo Soomaaliya guud ahaan dhacdo liskala dheegay lisla dheegeeta. Dhacdadaas markaan hoob una dul surugno, dhacdo dabcan mayba haytay faldembiyeed eh, faldembiyeedyo badan ya dhihi jiraan welishaba, laakiin dhacdo oo noocasha weli lan aragno, hata ku bacdina in Ilaahay noocaas i wala lamid anin tusniya Ilaahay ku tuugana. Dhacdo mayba haytay caqliga saliimka ee insawirsado korna dadka laka fuli faldembiyeedkaas, qaabka lon fuli, ini qof bini aadan ee damiir leh xitaa markii islaamnimada laha kutaba iyo diinta laha kutaba, qof bini aadamnimo ka jarta oo hooyo dhalay ini fal noocaas usu suubiyo kora caqligu usu diido. Marxalad mayba dareemasana adduunyada inuuna roogna naxariista iyo insaaniyadda markii diin iyo mayla raas islaamnimo laha kutaba iyo dadku dhammaatay. Marka dhacdadaasay dhiiday si walbo yo ka dhiida lan walbo Ilaahay sababtiye saara oo lahaay inuu isi sababsada. Okay, walwalba markii dhiyan, may in dhiyan waaba dhiyan walaagi walha ku gudube, laakiin may lahan ku gudubayha ay sameeyey sababtuusan sameeyey may ata kiiskaas ay walbo may la raayus galan ku jeysidi, maadaama nidaam jara, dowlad jarta, adduunyadana wala la ka noolya bini aadamku USA xayawaanaadka kale usu ku dhaamaya ata nidaamka iyo kala dambeynta iyo maamulka USA jara. Marka ti Ilaahay bani karaameeyey oo Ilaahay "Walaqad karamnaa bani aadama" us eri yamay bahaytay xayawaanaadkan noolan oo noolaha nin kala mid ah hoob isdilan male saadoo saado durti dili lan walan rahdaw male. Marka mayla raayus bini aadanka marka wala usan daatay ka dhaama yamayba etaha inuus caqli ley, Ilaahay karaamay, wali hun i wali san usi shal goradaw. Unoo taas markan ku amba qaadana ya mayba ambaahanaynay haddii unana bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed ama magaalada tan Baydhabo, dhacdadii waaba dhiida Ilaahay qadari. Laakiin si mar lamaad i mar saddexaad i mar kale anin dhiina ini baaritaan la sameeye oo dadkii dambiilayaalka haayeen falkaas jeysadeen ciqaabtiyo mudanaayeen oo sharciga iyo mayla rays qaanuunku uusa marsii ini la marsii. Tiya sugaani maamulka iyo laamo amniga galanta ka haayeen yan aan ku fadhiyni sida xogta la ku haayona dad badan aan hirin.
Ma eraana dadkaas dhan dambiilayaal waay, laakiin dada ka eedaysan in hiran. Marka dadka ini dembiga laha ku ooga oo dembi leeyin la era ama la xukuma, dabcan laama amni i baaris i garsoor iyo an xil saaran, yona mayla raais go'aankaas deero koran. Qof kale oo hadda hebela bere eh iyo hebela mayla raais dembiile eh ero korma leh. Laakiin so far dadkii laha qobadii oo dembigaas laha ka eedeeyay iyo baaritaanada la suubiyey iyo waxyaabihii maalintii koowadba ciyaalka miidsho markii laha qaaday la helay oo xaqaa'iqdii dhaqaatiirtii sheegeen iyo waxyaabo dambe oo hadda xiliyadan dambe reed ha ku baxeen, iyo mayba an muuqdana ini yacni tanaaqudaad badan uu sameeye ka jara oo kiiskii si un an malayaas ini mayla raais jidkiisa la hayma ee jidkala la qaati. Unoo markan ku amba qaadana yacni warbixinadii dhaqaatiirta ha saareen maalmoogii koowaad oo ciyaalka miidsho la haayay, ku amba qaadana nooca dilka dhii iyo mayla raais kufsigii laha sheegi, waxyaabahaas unoo ku amba qaadana, unoo qofna dembe an saarana, laakiin qaabka kiisaskii hadda lang maaray oo wararka horudhacay ha baxeen iyo mayba an muuqdana haano sax an hayna. Unoo daliilka koowaad iyo mayla raais xaqaa'iqda jarta oo rasmiga ah una hata an hayna, laakiin laamo amniga iyo dowladda unan ku fadhiyna ini si sax ah an baarta, cadaaladda la waafajiyo lan alla lankii kiiskaasay galanta ku weeldhada. Marka keliya kulankan mayba muhiimadiis etaa inaynu dowladda ku codsano. Una ma amaraana dowladda iyo noowin yana amaraas, laakiin wala una ka shacab ahaan, bulsho ahaan, una dareenkana ka muujiyi korna maybu ahaa sida wal an socdaan, sidii una dhaliilsanno ahaa dowladda kiiskan dib anka nagatoy, baaritaan xaqiiqada waafaqsan oo cadaalad ka qotoma hal baaray, mayla raais lan alla lankii dembiile ana ay dembe laku qaadnay, lan dembe an lahaynan ay dembe la saarnay. Marka cadaaladaas inayuna dalbana, dhacdadan noocje si markala haningnagan iyo cadaaladaas an dalbadaana. Haddii markan cadaalad una dalbado waayno, una reer Baydhabo ena galnya is saarano, shib erna, una mana haysato una erna, reewanka may ka maagmaagaday masiiba inteeda kooma qonta min walaalkaa ka jarta. Geek walaalkana haysata, ustaadkana haysata, bar ani qobsadaas, adika qobsadaas, lanka kale qobsadaas. Marka haddii una nagana bulsho an hadalaana, iniska danqadaana oo inis garab surumaana, mayba nagadaana bulsho dabargohaas. Marka damiirka bini'aadamnimo inuusan dhan noolaado la fade oo una ku danqan wali dhii, lan alla lankii dembigaasay luta la galina mayla raais laha maxkamaday, wali isu mutaysida la saara. Marka maadaama jidkii kaas haayo xoogaa dhaliil ah ha ku muuqati, iyo mayba fadaana inuuna dareenkana muujina, mayla raais dhacdada dheedina dowladda ka jarta yalan ku aamusanaay, ma bini'aadamnimadaana ma dhimane, saas dartiya man aamusanayna. Marka dowladdii ka jarti mahadsanta so far wali ha qabati, haddana mayba codsadaana ini kiiskii dib lanka nagada oo baaritaan rasmi ah la suubi. Intaasa marka kulankan ku saabsanaay ini reer Baydhabo dad codle eyin, hadalo koran, cadaalad dalbado koran, wal alla waligeeka qaldaman hangan oo qaldan ero koran, wali toosanna mayla raais lanki toosiyey suubi ka garab surubo koran oo mayla raais ka amaano koran. Muhiimadda kulanka intaasa ka saabsanyi. Marka intaas iniyana siin faahfaahiyo liinkuweeri hadalkana ka dheeradi intaa ka koobe. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Eeda mahadsantiin, taageera markastaba xaqa iyo cadaaladda. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.